Oo Asmaa binti Yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa dhegayso. Buulkii aad ku jirtay waad ka baxday tidhi, waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal, aqalkaa weligaa horumaad arkin, shakhsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi. Shakhsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto, caroosadu carooskay la keliyoobaysaa. Waxay tidhi ninkaadaas haddeetoola mas-uuliyaddii isagaa la wareegee, laakiin waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, oo sankiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali. Dhul u noqo, cer buu kuu noqoni, hooyo u noqo, aabbuu kuu noqoni, walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kale kuu noqonaya. Hooyo u noqo sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato, ninkaaga haddaad ugu naxariisato, sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado, uu u biiliyo, u dhaqaalayo, isaguna kuu dhaqaalayn. Walaashii oo kale u noqo, walaashu walaalkeeda way jeceshahay, sida walaashaa ay sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay u ilaalinayso, haddaad u ilaalisa ninkaada, sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayu isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi. Dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay. Haddaad ninkaaga dhul u noqoto, isaguna samuu ku noqonoo korku kaafu saasuu ku hayan bay ku tidhi. Waxay tidhi saddexdaa hore waan fahmee, saddexda dambe ii macnee bay ku tidhi. Hooya macaanay, sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa? Waxay tidhi adoo udgoon mar walba ha kuu yimaado, adoo carfu udgoon lahee ha kuu yimaado ninkaadu. Indhihiisa ilaali bay ku tidhiyo, marka uu ku imanayo wax ka farxiyo mooyaane wax ka cadhaysiiya yuunan kaa arkin bay ku tidhi. Dhar qurux badan ha kuugu yimaado, akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado, dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado, hadal wanaagsan ha kuugu yimaado, dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado, aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado. Waxay tidhi dhegtiisa ilaali maxaad uga jeedaa? Hadal xun weligay ninkaagu inuu kaa maqlin. Balu fiirso, waa taa jaamacaddu. Aqalku waa jaamicad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa. Hooyadu 20 ubada intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. Sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenkaa sifada iska leh. Raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku 20 ubaday haweenaydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawaday siin, ka gaajoonaya cunnaday siin, ka dharka u baahan dharkay ka bedili, ka isku kaadsa kaadiday ka bi'ini. Maca daalika haddana odagaygiiyo hurdana quraac iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qado u karin. Waa yar yar da'dii lagu soomaya iyaku ma gaadhin, waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Mid walba quraacii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa. Odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay, haddana 10 kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta, cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodiiba haddana hooyadu diyaarinaysaa. Sifadaa raggu ma yeelan karaane, hooyada uunbaa leh. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khadaab haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khadaaboo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa maleeg buu yidhi. War Cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato yidhi, ta Cumar haysata waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninkoo sii socduu arkay, waa u yeedhay, war kaale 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 kaale, maxaad doonaysaa, maxaa u socotay, ii sheeg. Wuxuu yidhi wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haysta buu yidhi. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arkay adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay buu yidhi, sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa, waan maqlaayay buu yidhi. Wuxuu yidhi dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan. Shahwadda raggu waa dab, ayakaa naga haya buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo, raashinka inoo kariya.
Ubadka hayntooduna waa dab, inakuma hayn karna ayaa kaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan ee nagu qarxaan, waa iska sabraynaayo, iska soco buu ku yidhi.